Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Waa amuurta ay igu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad lagu yaqaan sida taariikhda ku xusan inay yihiin kuwo weligood ku dhaata magaca Soomaalinimada, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin bulshada keliya ee wixii ugu qaalisanaa ee hantiyeen u quudhay isku keenista shantii Soomaaliyeed 26-kii Juun 1960-kii, balse halkii ay ka filayeen abaalguud ay beddelkeeda ka dhaxleen burbur gees walba leh iyo in tarab tarab la isugu xidhxidho oo la isirlaayo. Inkastoo waxyeelooyinkaa ballaadhan ay ka soo gaadheen isku keenista shantii Soomaalida, haddana dadka reer Somaliland marnaba arrintaasi kumay reebin urkutaalo, waxaanay u muuqatay in xaaladda Soomaalidu ku jirta u roon tahay in shantii mid walba halkiisa uu ku barakaysto inta la isku helayo quluub daacada oo midaysan, iyadoo dalka Somaliland noqday burburkii labadii israac kadib inay noqoto meesha keliya ee gabaad u noqotay, nabadna ay ku helaan dadkii ka soo qaxay dagaaladii kululaa ee xidhiidhka ahaa ee ka socday Soomaaliya laga soo bilaabo kii UNISOM ee Maraykanku hogaaminayay. Dadka reer Somaliland ma aha dad jeclaysta oo ku farxa dhibaatooyinka kala duwan ee haleela Soomaalida, oo ay ka mid yihiin colaadaha dhexdooda meel kasta oo ay kala joogaan, balse waa kuwo u damqada oo u naxa lana wadaaga dhibaatadooda. Waxaana caddaynaya sidii degdega ahayd ee ay shacbiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu gurmadeen fatahaadihii iyo abaarihii bannaa ee ku habsaday Soomaaliya, sida fatahaadii Beledweyne iyo dadkii abaaruhu soo barakiciyeen ee Muqdisho daafaheeda wannaa ee kaalmooyinka la gaadhsiiyey. Dhacdooyinka kale ee in la xuso mudan waxaa ka mid ahaa markii uu Korneyl Cabdilaahi Yuusuf 2003-dii soo baacsaday Jenaraal Cadde Muuse iyo ciidankiisii ee uu u soo baxsaday dhinaca Somaliland, gaar ahaana deegaanka Ceelafweyn, waxaana jananka la keenay oo la dejiyey hoteelka Ambasator. Kadibna waxa ay Somaliland ka howlgashay heshiisiintoodii, taasoo ay ku guulaysatay inay gacanta isku saarto labadii hogaamiye ee Puntland ku loolamayay, islamarkaana ay heshiis qoran u kala saxeexdo magaalada Boosaaso 17-kii Ogost 2003-dii. Hase yeeshee taa beddelkeeda wuxuu maamulkii Puntland ee Soomaaliya abaalgud uga dhigay reer Somaliland inuu dhexdooda dab ka shido, halkuu ka baktiin lahaa shaqaaqadii ka bilaabantay gudaha magaalada Laascaanood horaantii 2023. Inkastoo Somaliland mar horeba xogogaal u ahayd in maamulka Garowe uu ahaa kaka dambeeyey asbaabihii dheliyey shaqaaqadii Laascaanood, balse dagaalka isku beddeshay kadib markii maamulkaasi uu ka badheedhay inuu ciidan beeleedkiisii oo aada u hubaysan ku soo daabulo gudaha Laascaanood, tallaabadaas oo sababtay in dadkii degganaa magaaladu guud ahaanba ay barakacaan. Haddaba maanta oo uu dagaal ka dhex qarxay ciidan beeleedyadii maamulka Garowe, dadka reer Somaliland habaari maayaan una ducayn maayaan, waayo kamay galabsan duco, oo dhowr maalmood ka hor dagaalka Garowe ayuu madaxweyne deriga maamulkaasi ku dhawaaqay inuu mar kale maleeshiyaadkiisa oo si casriyeysan u soo hubeeyey ay weerar ballaadhan ku soo ogeysiin doonaan Laascanood si ay dhiig hor leh oo badan u daato. Habaarina maayaan oo ma jecla reer Somaliland colaadda Soomaalida u dhaxaysa inay sii socoto. Si kasta ahaatee, maadaama aanay Ilaahay cidi wax la ogeyn, waxaa ka soo hormaray dagaalkii uu ku soo waday Laascanood kii ka qarxay magaalada Garowe, kaas oo dhiig badani ku daatay. Sidaa muuqatana malaha cashar ugu filan dhacdadan oo inta caqliga fayoobi fahmi karaan, maadaama diinteennu ina farayso in waxa aad naftaada la jeceshahay aad walaalkaana la jeclaato. Sida laga arkay warbaahinta toddobaadkii lasoo dhaafay, maamulka Garowe si fiican ayuu u dareemay dhibta barakaca iyo burburka hantiyeed iyo ta magaalo.
Ee uu leeyahay meel kastoo uu dagaal ka dhaco iyo sida uu maanta maamulka Garowe u raadinayo uguna baahan yihiin in nabaddii iyo xasiloonidii ka jirtay Garowe dib ugu soo laabato, taas oo sidaasi lamida looga baahan yahay in Laascaanoodna ay ku garabsiiyaan sidii ay u soo laaban lahayd nabaddii iyo xasiloonidii ay ku naaloonayeen ka hor intii aanay ku soo duulin. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.